Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ise walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, fiid wanaagsan. Kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ku maqli doontaan aybaha duu idmo waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaala. Maamulka iyo shacabka degmada Buuloburte oo xiray meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahisay sababaha keena cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Dowladda oo wax ka bedeshay ee madowga saaran magaalada caasimadda ee Muqdisho xilliyada habeenkii. Dad ku dhintay roobab mihigaan ah oo ka da'ay dalka Jabuuti. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caddeeyey sababta loo xiray wariye Mukhtaar Catoosha. Dowladda Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saartay xariga wariye Abuuja. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Sacuudiga oo dilal ku fuliya dadkii ugu badnaa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 22-ka Abril sanadka 2020-ka. Waa habeen ay sii baxayso Arbaco, ay soo gelayso Khamiis. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay maamulka iyo shacabka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay xidhaan meelaha uu ka fato webiga Shabeelle. Wariyahayaga halkan inooga soo warramay ee degmada Buuloburte, Muumin Maxamed Biyow, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaad ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo horkacaya maamulkiisa iyo shacabka xaafadda Indhaceel ayaa waxaa maanta si isxilqaan ah waxa ay u xireen goobaha biyaha webiga ay ugu soo fatahaan xaafadda Indhaceel. Sanad weliba xilliga roobka waxa uu webigu ku soo fatahaa xaafadaha qaar oo ay ugu daran tahay xaafadda Indhaceel, balse maanta ayay iska kaashadeen sidii biyaha ay isaga xiri lahaayeen maamulka iyo shacabka xaafadda Indhaceel. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel Cabdiqaadir Jure ayaa sheegay in shaqadan ay sii wadi doonaan.
Iskaa u qabso wax la yidhahdaa shaqada aan ku qabno haynaa. Waxaan ugu talagalnay biibaxadan kusoo noqnoqotay xaafadda Indhaceel, maadaama xilli roobaad lagu jiro, ka hortag. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo intaysu soo gaarina la iska moosaa. Waxaan ugu talagalnay saaka meesha aan joogno inaan ka bilaawno oon ilaa iyo seerjinka hadda aan dhignay aan wadno ilaa iyo keligii reer Maxamed Kutub.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Foodey ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in mar weliba ay dowladda ka codsadaan in laga caawiyo xiritaanka biyaha oo mar weliba kusoo fataha qeybo ka mid ah magaalada.
Midna maaragtay ii sheeg, maadaama annagu aan meel go'doon aan ku jirno, qalab badan oo aan wax ku qaba lahaynana uu naga maqan yahay, dowladdu ay naga caawiso. Waxaan ula jeedaa dowladdu waxay bixisay ereyga la yidhaahdo isxilqaan. Dowladdii horeetona waxay aheeday iskaa wax u qabso. Waa iskaa wax u qabsadee, war adigu wax qabso. Wa annagu marka saakay waxaan go'aansanay inaan annagu wax qabsanno.
Kadib bacdama xilli roob la galay, hadda degmada Buuloburte waxaan ka samaynaynaa laba qaybood. Qayb ah webiga meelihii biyuhu ka soo bixi jireen degmada Buuloburte ka soo geli jireen oo aan ku samaynayno carratuur. Saakay waxaan ka bilownay xaafadda Indhaceel. Sidaa u jeedaan dadweynihii xaafaddaas ay nagala soo qayb galeen arrinkaas. Saakay waxaan ka bilownay xaafadda Indhaceel.
Inuu xili roobaad bilowday, sidaa ula socotiin Buuloburte waxay biyaha ka soo galaan xaafadda Indhaceel. Ayadana inaan wacyigelin iyo isxilqaan ku bilowno iyo awaamiirtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolkaba annagoo fulinayno iyo tii guud ee dalkaba kala ilaalinayna ayaa waxaan go'aansanay inaan si step step oo dadku ayaguna ay badnayn haddana isxilqaan tahay inaan maalinba kis ka qabanno. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka, gudoomiyaha gobolka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha, iyo madaxda federaalka, prime ministerka, iyo madaxweynaha. Annaga go'doonay ku jirtaa magaalada, agabkii loogu talagalay ma hayno oo magaalada weli ma yaalaan sidii aan uga hortegi lahayn. Xooggii waa haynaa, bulshada reer Buuloburte oo dhan iyo maamulka waxay diyaar u yihiin ilaamaha amnigaba inay iskaashadaan.
Muumin Maxamed Biyow, raadiyaha ee TV-ga Hiiraan Weyn, Buuloburte.
Mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa Muumin Maxamed Biyow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo ku saabsan badowga saaran habeenkii magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay si lagaga hortagay in cudurka COVID-19 ama coronavirus uu kusii faafayo dalka in laga soo hormariyo bandowga xilliga habeenkii ee saaran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in laga bilaabo 1da bisha Ramadaan, waa bisha barakeysan ee Soom, oo bandowga Muqdisho uu ka bilaaban doono 7da fiidnimo, halka markii hore uu bilaabanaya 8da habeenimo. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno go'aano hor leh oo khuseeya bandowga, maadaama ay fooda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugaayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn aanu u midayn lahayn uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqadaskaana gutaan, bandowgii saaraa daryeelkooda ee caafimaadkooda daryeelayey ee tacliimaadka culimada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaa isugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan bandiga la soo hormarinayo muddo hal saaca, waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yaan u malaynayaa, hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandowguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tagaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku leen buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay halka uu markii hore qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn, maxaa yeelay ma doonayno dadka inaanu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno hala wada xereeyo. Waxaan rabnaa dadkiina inaanu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeen shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku Isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhicin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurta ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan, hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo.
Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay roobab waaweyn oo ka da'ay magaalada Jabuuti. 5 qof ee u geeriyootay ayaa 3 ka mid ah meydadkooda la helay oo la aasay, halka laba dumar ahna uu roobkaasi daadadkiisa meydkoodana la'yahay. Dhibaatadan ayaa ka dhacday xaafadda Belbela ee duleedka magaalada Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Muumin Axmed Sheikh oo booqday xaafadda masiibadan ay ka dhacday ayaa shacabka u sheegay in ay garab taagan yihiin, isagoona sidoo kale u tacsiideeyey eelada shanta qof ay ugu dhimatay musiibadani. Dadka ama daadadka ka dhashay roobabka ayaa sidoo kale burburiyey dhismayaal badan oo xaafadda Belbela ka mid ah, halka xaafado kale oo Jabuutina ay khatar geliyeen. Sidoo kale waxa ay yareeyeen ama ay joojiyeen baaritaanada cudurka COVID-19 ay waday dowladda dalka Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahisay sababaha keenay cudurka safmarka ah ee dilaaga ee COVID-19. Cabdulaahi Cali Xorow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey kororka kiisaska coronavirus oo sii faafaya, asiga oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee wasaaradda iyo khubarada caafimaad. Wasiir ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo dalka kusii kordhayay cudurka COVID-19, taasina ay ugu wacan tahay feejignaan la'aanta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee wasaaradda iyo khubarada caafimaadka si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay shaacisay 49 qof oo cusub in laga helay cudurka COVID-19. 6 ruux ayaa u geeriyootay halka 2 qof oo kalena ay caafimaadeen, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Xorow ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala soo codsiinayay warbixinta warkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xabsi ku yaala ku xirnaa wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo idaacadda VOA-da ugu waramaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sababaha xiligiisa caddeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan ayaa sheegay in sababta loo xiray ay tahay in uu baahiyey warar ku saabsan in 3 haween ah lagu kufsaday inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo weliba deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana mid ka mid ah oo 4 sano jir ahayd oo ay geeriyootay isbitaalka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay dadweynaha warbaahinta wariyaha uu u gudbiyey oo muuqaal ahayd, intaasi kadibna ay raadiyeen, waxaana ay ka jira dhacdadaasi, balse oo ay ogaadeen in uusan jirin kufsi ka dhacay intuu u dhexaysa Walaweyn iyo Leege ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in shalay oo ay ku beegneed 21-ka bisha Abriil maxkamadda ama la korgeeyey islamarkaana la geliyey xabsiga kumeel gaar ah ilaa iyo xeer ilaalinta gobolka Baay oo soo dacweysay ay keenayso cadeymo een ku filan. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in cadaaladda uu heli doono wariye Mukhtaar Catoosha oo ahaa wariye ka tirsan idaacadda VOA. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xirigii wariye u xirnaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba sababta loo xiray. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaana lagu shaaciyey in wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ka tirsanaa ama uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka ahaa Fal dil ah oo 3dii bishii lixaad 2019 ka dhacay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ee caasimada Muqdisho. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo horey ugu soo shaqaynayay warbaahinno kala duwan ayaa haatan ahaa tafatiraha idaacadda Higsi, waxaana maalmahan ururada saxaafadda iyo weliba wariyaasha caasimada ee Muqdisho ay wadeen ololo ay ku dalbanayeen in la sii daayo wariyahaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karona fiidnimadan waxa uu noqonayaa: dowladda Sacuudiga ayaa 184 qof dilal ku fulisay sanadkii lasoo dhaafay, waana tiradii ugu badnayd oo ay boqortooyadu dil ku fuliso muddo sanad gudihiisa ah. Dowladda Sacuudiga ayaana horey loogu digay dilalka ay fuliso, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqul aadanaha u dooda Amnesty International. Sidoo kale dalka Ciraaq tirada dadka ee dilka lagu fuliyey ayaa laba jibaarantay sanadkii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixintan. Warbixintaasi waxaa lagu xusay in tirada guud ee dadka dilka lagu fuliyey ee dunida ay hoos u dhacday 4tii sano ee lasoo dhaafay markii la eego sanadadii ka horreeyey. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray saaxiibayaal ood kala socoteen fiidnimadan idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, oodala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud, dhanka iyo farsamada hay-adda Sharmaake Cabdulaahi uu soo saaray Cumar Muxudiin Cumar. Waanaga intaa. Taariikhdu waxa ay ku aseesneed 22-ka Abriil sanadka 2020-ka, waa habeen Arbaaxa eeda. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono waxaa idiinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, isma dhaafno saaxiibayaal.